Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaan weli ku jirnaa maadadii afka Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa casharka labaad ee buuggeena. Ciwaanka maanta aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, "Uurka ka Heshiiya". Waa guurow uu tiriyey abwaan Maxamed Gacal Xayow. Uurka ka heshiiya, Soomaaliyay, heshiiskiina iyo wixii niyeysan af noqonin, uurkii qalbiga ka heshiiya oo ka walaalooba ayuu ku saabsan yahay. Waa cashirkeena labaad ee buugga. Ardayay, sida dardaaranka ahayd, marka hore aan diyaar garowna. Buuggaada ardayga la soo bax, qalinkaada diyaarso, sharaxaadda dheeriga oo macalinka bixinayo si wanaagsan ula soco, dhugmo u yeelo, si aqoonta dheeraadka uu macalinka bixinayo waxa uga faa'iidid, waayo aragnimadii aqoonta aad u leedahay afka Soomaaliga ereyadiisana ay u kobacdo. Insha Allahu aan habsamo u socodka iyo xasiloonida xiisadan aan ka qayb qaadano. Ciwaanka laba, casharka labaad ee maanta aan qaadanayno waa "Uurka ka Heshiiya", waa guurow abwaan Maxamed Gacal Xayo ayaana tiriyay. Guurowga soo socda waxaa magaciisa la yidhaahdaa "Uurka ka Heshiiya" ayaa la yidhahdaa, horta uu ku magac baxay guurowgan. Marka waxaa curiyey oo tiriyey abwaan Maxamed Gacal Xayow. Guurowga marka waxa uu ka hadlayaa nabad, waano iyo dabuub diineed, wacdi diineed uu ka hadlaya oo la iswaaninayo iyo dardaaran. Wax uu ka tegay mala abwaanka. Guurowga marka waxa uu Soomaalida u bidhaaminayaa cadowga haysta inay iyaga ka mas-uul yihiin dhibaatada jirta, cadowga oo jahliga ugu horeeya, oo faqriga uu ku xigo, oo cadowgii kaleento oo hadduu bini aadam noqon lahaa iyo cadowga haysta marka inay ayaga mas-uul ka yihiin ayuu meesha ku sheegaya, oo aanay jirin marka cid kale oo u keentay, waxay gacmahooda ku keensadeen inay tahay. Abwaanku marka waxa uu marka si aan leexleexad lahayn u tilmaamayaa in aanay jirin cid laga sugayo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Ayaga wax ugu horreya inaysan jirin, inay ayaga badbaadsadaan ee waxooda wanaajistaan mahe, cid u maqan oo u hagaajinaysa inaysan jirin ayuu sheegaya. Guurowga soo socda marka waxaan dhahnay waxaa magaciisa la yidhaahdaa "Uurka ka Heshiiya". Guurowgan waxaa tiriyey oo curiyey, Allah u naxariistay, abwaan Maxamed Gacal Xayow. Guurowgan wuxuu kaga hadlayaa nabadda, waano iyo dabuub diineed iyo dardaaran, dardaaran, wax sheeg iyo wacdi diineed iyo nabad iyo waano, intaba uu kaga hadlayaa. Guurowga marka waxa uu Soomaalida u bidhaaminaya, uu tusayaa cadowga haysta ee dul saaran inay ayaga mas-uul ka yihiin oo ayaga isu keeneen, oo aanay jirin cid kale oo u keentay. Abwaanka wuxuu marka si aan leexleexad iyo gabasho lahayn u tilmaamayaa inaynan jirin cid laga sugayo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed badbaadinteedaba Alla ka sokow, cidaan ayaga ahayn oo laga sugayo inaysan jirin ayuu tilmaamay abwaan Maxamed Gacal Xaayow. Eebaha u naxariistee, guurowgiisa waxa uu fariin toos ah u dirayaa culamadii, wadaadadii, hal abuuradii, abwaanadii, nabadoonadii Soomaaliyeed, beeldaajayaasha isla nabadoonadii, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo guud ahaan cid kasta oo dalka Soomaaliyeed u diirnaxaysa ayuu marka fariin toosa u diraya. Guurowga marka waxa uu tiriyey xilligii dagaalada sokeeye ee dabka jabhadaha ay holcayeen, marka jabhadihii farada badnaa hebel LSNNM lagu han jiray, xilligaas ayaa marka uu tiriyey. Kolka aada dhuuxdood aada u dhegaysato nuxurka uu xambaarsan yahay guurowga, waxaad moodeysaa in warkiisii maanta uu taagan yahay, ilaa weli inaanan ka weynaan xilligaas hore u tiriyey, ilaa weli wixii inaanan ka weynaanin ayaad malaysaa. Abwaan Maxamed Gacal Xaayo marka wuxuu yihi intuu ka bilaaba guurowga waa kana. Marka intaas hore dhacay ahayd, sababihii ujeedooyinka uu u tiriyey ayaan meeshaas ku sheegnay. Waxaan dhahnay marka abwaan Maxamed Gacal Xaayo, eebbaha u naxariistee, guurowgiisa waxa uu fariin toos ah u dirayaa culamadii, wadaadadii, hal abuurayaashii, nabadoonadii iyo beeldaajayaashii dhaqanka, aqoon-yahankii, indheergaradka Iyo guud ahaan cid kasta oo u diirnaxaysa dalka Soomaaliyeed ayuu marka fariin toosa u diray. Guurowgan marka wuxuu tiriyey xilligii dagaalada sokeeye ee qabaa'ilka ay marka dabka jabhadaha ay shidnaayeen ayuu tiriyey. Kolka aad si fiican u dhegaysato dhuuxda nuxurka uu xambaarsan yahay guurowga, waxaad moodeysaa marka in warkiisii maanta la taagan yahay, wuxuu sheegaya inaan haddaba dhex taagannahay aad malaysaa. Abwaanka marka Allahu naxariisto waxa uu yidhi intuu ka bilaabay, muxuu yidhi? Aasaaska noloshiiyo naftii lagu ammaaneeyey, ibliiska iyo shaydaanka waa laga ilaashaaye, ashahaado ruux laga helaa ahlu tawxiida, ashahaado ruux laga helaa ahlu tawxiide. Saasaa loo horinaya marka guurowga. Aasaaska nolosha meeshay ka bilaabato iyo naftii lagu ammaaneeyey ibnu aadamka ugu horeeya, thaqaleynka waa jinni insiga lagu ammaaneeyey, ibliiska waa shaydaanka, ibliiska iyo shaydaanka waa laga ilaashaya. Naftaadii iyo ibliiskii iyo wax walba ku dhibaya waa laga ilaashaya. Qofkii ashahaado ruux laga helo ahlu tawxiid, qofkii marka alla qiritaankiisa laga helo oo diintiisa qaato oo rumeeya ambiyadiisa iyo arkaanul iimaanke ayaa ahlu tawxiid ah. Ninkaas ahlu tawxiid oo muslina. Marka awaamiirta laysfaray inuu oofiyaa wacane, awaamirtii lays amro Ilaahayna amray inuu oofiyaa wacan. Ilaahay awaamir badan, inaan isbadbaadino, inaan alla ka cabsano, inaan dulmiga dhexdeena aanan isdulmin, waxaas oo dhan oo allana amraa iyo wax badan oo aanan meeshan ku sheegi karin. Awaamiirta laysfaray inuu oofiyaa wacane, iimaanka lixa eebbahay kuma adeecaane. Arkaanul iimaankii lixda ahaa, an tu'minu billahi wamalaa'ikatihi kulli wabilqadari khayri wa shari laga re, eebbahay kuma adeecaan. Marka Ilaahay kuma adeecaan oo kagama cabsadaan, amarkiisa kuma qaataan. Dadka ol iyo diir. Abwaanka marka wuxuu yidhi awaamiirta laysfaray inuu oofiyaa wacane, awaamiirta Ilaahay in uu oofiyaa wacan dadka, iimaanka lixa eebbahay kuma adeecdaan. Dadkii uu la hadlayo Soomaaliyeed marka wuxuu leeyahay iimaankii arkaanul iimaanka ee lixda Ilaahay kuma adeecdaan oo awaamirtiisa yaad jebiseen. Dadka ul iyo diir kama dhigtaan uurka wadayeel. Dadkii weli la hadlaya, dadkii ul iyo diirkeed kama ad dhigtaan, waad kala fogeysaan, waad isku dirtaan. Dadka ul iyo diir kama dhigtaan uurka wadayeel, qalbigooda uur isku wadayaalla kama dhigtaan, oo uurka kuuley aa ugaarsato waatay Soomaalida dhihi jirtee, kama dhigtaana waad kala fogeysaan. Isla dhalashadiinaba indhaha waad ka dadabteen. Inaad isla dhalateen Soomaaliya waa qoys koran, waa isku af, waa isku diin, waa isku midab, waa isku dhaqan, waa isku aabba, waa isku isir, waa abti, waa adeer, waa dad Ilaahay nicmooyinka u bixiyo o dhan oo u mideeyo waa oo haddana aan isfahmayn. Insha Allah mar dhow waa isfahmi doonaa, khayrka Ilaah lagama qosto. Dadka ul iyo diirka ma dhigtaan uurka wadayiile, isla dhalashadiinaba indhaha waad ka dadabteena. Ummad yahay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiya, Alla ka cabso Soomaaliyay, eebbahay magana. Muxuu yidhi marka? Isla dhalashadiinaba indhaha waad ka, inaad isla dhalatay umalaysaan, dad cadow ahooba waxaad isku gumaadaysaan aan la fiirin karin. Ummad yahay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiya, haddaad walaalo iyo rixm iyo qaraabo tihiin uurka ka heshiiya, oo afka baarkiisa yaysan noqonin, uurka ka heshiiya. Uu meeri marka tudcii koowaad aa dhamaaday, qeybtii koowaad aa dhamaatay. Muxuu yidhi marka? Mar walba wuxuu kusoo hoorinayaa ummad yahay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiya, Alla ka cabso Soomaaliya eebahey maganey. Waa xir marka alla magantiya idinku dhaaraya, alla ka cabso oo dulmiga aada wadaan iyo wixii ka hara ayuu yidhi. Marka qaybtii kaloo bilaaba marka baanka muxuu yidhi? Isirka iyo faracaaga waa loo abtiriyaaye, siirada abka odayada laga tixraacaa. Muxuu yidhi? Isirka iyo faraci waa isku mid, waa meeshan kasoo jeednay. Isirka iyo faraci, firki iyo faraci waa loo abtiriyaa, sinjigii Soomaaliga waa loo abtiriyaa. Siirada, taariikhdii iyo waayihii oo abka iyo awowga aad ka soo gaartay odayadaa laga tixraacay, odayada laga soo manguuriya oo laga maqla Soomaalida siday isku jecleen, dadkii walaaltinimo, dadka qiimaha le, adduunyada saameynta ay ku lahaayeen dhinac walba hadday tahay, wixii oo dhan waa laga tixraacaya. Oraahdii iyo sarbeebta murtida lagu adkeeya, howraartii iyo oraahdii iyo hadalkii iyo ereyada sarbeebta oo maldahan yaa murtida lagu adkeeya. Murtida si fiican in loo fahmo markii la rabane waa laisu sarbeeba, waa laisu gabyaa, marka lagu adkeeyaaya. Afar gadable awrkaaga waa lagu aroorsaa. Wuxuu yidhi marka afar gadable awrkaaga waa lagu aroorshaa. Ratigaadii aad ku dhaansanaysay haamaha gadowga, waxaa la yihahdaa haanta saabka ay ku dhex jirto qoryahaas taagtaagan, waxaa la yihahdaa haanta gadowgeedii.
Afargadow hadda wuxuu ula jeedaa marka afargadowlaha awrkaaga waa lagu aroosha, haamahaadii iyo biyahaadii iyo ratiga iyo geel ah waa lagu amaano oo la saarta oo guradii weliba ilmaha lasii saaraa. Idinkana mas-uuliyadda iyo dalka iyo wixii o dhan aad banaynaysaan. Afargadowlaha awrkaaga waa lagu aroorshaah, isjintaba mar baa laga dhigtaa oori meherkeeda. Iskin macnaha waa xoolihii ladii geela, ariga waxaa geela iyo ladii iyo waxaan rabaa iyo geela waxaa laisku yihahdaa iskin. Mar baa laga dhigaa oori meherka, xoolihii ba qiimaha lana lahaa oo geela ahaaba mar baa laga dhigaa oori meherkeeda, meherka ahaan loo siiyaa. Aqal bari ujeed baa gabdhaha lagu aroosaa. Waa dhaqankii hore Soomaalida. Aqalkii maadaama Soomaalidii aqal Soomaaliga ay dhisanayso, guriga reer cusub markii la dhisayo, guriga cusub hadda la dhisayo, gabadhii, alaabtii, wax dhanba hadda la wada samaynayo, waxay Soomaalida dhaqan ahaan marka aqalkaas u jeedin jirtay qorax ka soo bax, qoraxda soo subaxiya loo jeedin jiray, ayagoo aaminsan marka waagaas subaxaas baryaayo in ayagana ay waa u baryaayo oo ula bilaabanayo. Sidoo kale waxaa la sheegaa maalin Axadda inay arooskii waxay dhigan jireen, ayagoo aaminsana in maalinta adduunyada la bilaaba ay tahay, gurigan cusubna ay sidii adduunyada u bilaabata isagana u bilaabanayo. Aqal bare ujeed baa gabdhaha lagu aroosaaye, oo limaadka dhaqankeenii hore odob dhexaadkiisa idinkoo ogaal u leh fudayd kuma ilowda. Dhaqankii waa taqaanaan, guur hadday ahaan lahayd, haddii ay dhaqan iyo xidid ahaan lahayd, haddii dad isqabsaday iyo xalkeed ay noqon lahayd, idinkoo ogaal u leh fudayd kuma ilowdeena. Ogaalkaa idinka tegay waa marka waad xishan weyseen. Wuxuu yidhi marka aqligaa Ibliis idinka xaday aamusnaan jiray, Ibliiskii aan la arkayno aamusnaan jiray oo aqligii furihii oo idinka qaata, ood filigta moogiye wax kale kuma adeegtaan. Abaanka marka wuxuu yidhi aqligaa Ibliis idinka xaday aamusnaan jiray, ood filigta moogiye wax kale kuma adeegtaane, eedaad qabiil kama baxdaan aana doqoneed. Muxuu yidhi marka eedaadka iyo calaacalka adinka maanta o dhan qabiil u kala taagan iyo kama baxdaan weligin, iyo aana doqoneed, qof doqona takanadiisa iyo aanadiis waxaan loo takanayna wax u takanaynaya kama baxdaan. Iyo marka eedaad qabiil kama baxdaan aana doqodeene, ummadiyay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiye, Alla ka cabsa Soomaaliyay eebahay magan. Huu soo xiray marka ummad yahay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiye, af iyo baarkiisa ka heshiinina uurka ka heshiiyo, Alla ka cabso Soomaaliya eebahay magana. Waxaa kaloo yidhi marka aramiga waxdila iyo intay uburo qiiqayso, waa dagaalkii xabadda iyo rasaasta intay socoto, inta uurku taalladu halkay ka ambaqaadayso, urugadii iyo calooshii iyo cuqdadii uurku taalladii intay marka meesheedii kasii ambaqaadayso, daafaha magaalada intay agabtu noo taalla, intaan qaxno daafaha magaalada alaabta ay noo taallo, magaalada aan lasoo geli karin. Wuxuu yidhi marka albaabada qaxootiga intuu ubadka ooyayo, albaabadii qaxootiga Kaakuma iyo Dhadhaab iyo hebel ilaa Yurub sii soco, intuu ubadkeeni meeshaas qaxooti iskorsaaran yahi uu oynayo, aqli kala fog maankii intuu noo arriminayo, aqli kala fog oo kala jeedo kalamaan ah, maankii intuu caqli kala fog maskaxdiisa intay noo arriminayso, inta ayax tagye eelkii haray ubixi leefayso. Soo ma jeedid? Ayax tag eelna reeb, soo mahayn? Cadowgii ugu dambeeyey uguna horeeyey gumaystihii iyo tag eelkii ay reebaan. Marka inta ayaxi tagay tagye, ayaxii waa gumaystihii tagye, eelkii haray qabyaaladii iyo caloosho shaqaystihii iyo musuqii waxay intay hareen ubixi leefayso, inta ummadda Soomaaliyeed inaba meel joogto, qabiilba meel uu ku xiran yahay meel joogto, ififaalo loo bogay indhaha loogu furi waayo. Muxuu yidhi? Ififaalo iyo ififaalo waxay ku muuqda loo bogay indhaha loogu furi maayo. Ififaalo loo bogay indhihii ma qaban doonaan marka intiiba saas jirto. Dadka aaminsanayay kol kale idinka eed sheegan, dadka aaminsan waxaan mar kale yaysan ayaga idinka eed sheegan. Muxuu yidhi marka? Argagixiso uma baahnin iyo urugo ciilkeeda, ummad yahay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiyo, Alla ka cabso Soomaaliya eebahay magan. Saasuu kusoo horreeyey marka gurowga Alla ka cabso Soomaaliya, argaxiso iyo dil iyo boob iyo dhac iyo uma baahnina, ummad yahay haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiya, Alla ka cabso Soomaaliya eebahay magana. Ummad yahay adduunyada dad baa eedo soo maray, adinka uma horeysaan, dad baa eedo oo horena u soo maray, waxaan la arki jirin maaha iyo xaajo noo ugube.
In dad isdagaalan sokeeye carab ilkaa isugu dhawe waa la isku dhici jiray. Ee waxa wax lala yaabay inay daa'im noqoto, iska socoto, oo wax xaliyo oo indheergarad u istaago oo xaliyo la waayo. Waxaan la wuxuu yidhi marka, waxaan la arki jirin maaha dhibaatadana haysato iyo qabyaalada iyo dagaalka iyo meelan ka soconno iyo meelan u soconno, waxaan la arki jirin maaha iyo xaajana uguba hor ujeed ah. Xaajada ugub waxaa la yihahdaa ayadoo kale markaan hore loosoo arkan. Ogaashaba waxaa noogu filan Binu Israa'iil, reer Binu Israa'iil ay dhibkay soo mareen ayaa noogu filan. Ogaashaba waxaa noogu furan ambiyadii loo soo diray siday u dhabeen, su-aalahay weydiiyeen, Allah awaamirtiisa u jebiyeen, wax walba loo sameeyey, wixii o dhan. Muxuu yidhi marka? Nabi Muuse abiga Fircoon kuma afdhaafeen, Fircoon naftiisa kuma uusan soo afceliyen Nabiyullahi Muusa. Wuxuu yidhi waxaan ahay ergeyga Eebba soo dareye. Muxuu kaloo yidhi marka? Ergeyga iyo rasuulka Ilaahay aan soo dira ahay rumey uu yidhi. Waa tii wixii kala qabsaday, waa kama gaarno, waa Qur'aanka dhan hal jus miya mase hal amba lagu sheeginba Nabiyullahi Muusa iyo Fircoon qisadoodii. Wuxuu yidhi waxaan ahay ergeyga Eebba soo diraye. Wuxuu yidhi marka aayaatillaahiga kolkuu ka ogolaan waayo Ilaahay qur'aankiisii iyo hadalka Ilaahay iyo markuu ka ogolaan waaye ashtakooyinkiisii Rabbigay erey ku gaadhsiiyey, goortii laga aqbalay ducadii iyo Nabiyullahi Muusa, marka goortii laga aqbalay maalintii loo inshaalay. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi marka goortii laga aqbalay maalintii loo inshaalay, maalintuu Ilaahay yidhi marka insha Allahu loo yidhi, 40 sana laga warsugay eega dabadi, ilaa 40 sano iyo tuhan eega dabadi kadibaa marka waxaa imaadeen. Intaas waxay la wareersanayeen mogtay Fircoon iyo dhibkiisii iyo tihii ay galeen. Waa marka 40 sana laga warsugay eega dabadi Fircoon kadib, ilaahnimo la sheegtiyo kolkuu amarkii beenoobay. Ugu dambeyn marka Ilaahay marka uu qarqigii iyo baddii iyo ku maashaynaya, ashahaadu taag waay kolkii lala imaan waaye, ashahaado mar hore lala imaan waaye, soo tabar yar baddoo lagu ahligo iyo afkoo dhooba laga saaro, aroortay kulmeen baa Fircoon ooda loo rogay. Maalintaasa kitaabkiisa lasoo laaba marka saasuu ku baxay ninkii dhanba ilaahnimada sheegtay. Ma ogolan Alla Ilaahay inaad bila abuurtaane, inaad balaayo iyo bila abuurtaan ood meeshii kasii wadaan ma ogolin. Indhergaradka Soomaali haddaan nahay, ummadii haddaad ehel tihiin uurka ka heshiiyo, Alla ka cabso Soomaaliyey, eebahay magaan. Muxuu yihi marka? Alla ka cabso Soomaaliya, eebahay magaan. Abwaanka haddii waana ay wax taraysa marka uu nala hadlay, Allah u naxariisto, dhaxalka uu ka tegayna weli waa haynaa, ilaa ubadkeeni ay kasii baranayaan. Marka guurowgii Abwaan Maxamed Gacal Xaayo uu soo tiriyey, ciwaankiisa oo u ahaa uurka ka heshiiya, oo Soomaalida uu kala hadlayay nabad waarta inay ka dhex dhacdo oo horumar iyo barwaaqo ay hiigsadaan, sharaxaadii dheeraa ee guurowga uu soo mariyey iyo siduu ugu luuqeeyey intaba iyo intaan kasoo sheegnay, intaas ayuu noogu egyahay. Inta waxaan ka gelaynaa marka waxqabadyadii cashirka la socday oo aan tijaabinaynay aqoontii iyo wixii aan ka helnay cashirka iyo sharaxaadiisa. Waxqabadka labaad ayaa marka waxaa nagala rabaa annagoo akhrinayno, annagoo adeegsanayno waayo aragnimada aan u lehnahay afka Soomaaliga, jawaabaha weydiimaha soo socda ayaan ka jawaabeynaa. Su-aasha koowaad marka waxay leedahay: dib u eg, dib u milicso meesha meerisyada kaga jiraan guurooga oo sharaxaad kooban ka bix. Kuwaana nagala rabaa waxay ka hadlayaan. Dadka ul iyo diir kama dhigtaan uurka wada yeele, isla dhalashadiiniiba indhaha waad ka dadabteene. Kuwaan dhan mid walba meeshuu kaga jiraad fiirinaysaa, waxaad raadinaysaa marka sharaxaad dheeri aad ka bixinaysaa. Isirka iyo faracaada waa loo abtiriyaaye, siirada abka odayada laga tixraac. Wuxuu kaga hadlaya sharaxaad kooban faahfaahsan ka bixi. Weli tuducyada ayaa noo socda marka. Oraahda iyo sarbeebta murtida lagu adkeeyaa, soo fiiri ayadana. Afar gadoblo oorkaaga waa lagu arooshaahe, inta ayax tagiyo eelkii haray ubixi leefaayo, inta ummadda Soomaaliyeed inaba meel joogto ififaalo loo bagay indhaha loogu furi maayo. Kulli mid waxay ka hadlayaan marka tuducyadaas faahfaahina nagala raba. Su-aasha labaad: raadi saddex tuduc oo laga helayo guurowyada Abwaan Maxamed Gacal Xaayow tiriyey oo wax weyn laga faa'iiday, faa'iido badan aan ka helayna. Keen oon kan ahayn waaya. Fasalka hortiisana ka akri, waxa laga faa'iidayna sheeg, wax badanow. Saddex, su-aasha saddexaad marka: adiga curi guurow laba tuduc ah Oo fasalka hortiisana kaga luuqeeyo keen bal ciwaan yar inaad u samaysid isku day, adigoo ka tusaale qaadanaysid guurowga hadda aan soo qaadan. Meeshan waxaan ka gelaynaa sidoo kaleento waxqabadkii shanaad. Waxaad isku aadinaysaa ereyada meesha ku yaalla iyo sharaxaadda ayaad isku aadinaya. Jalxadii ama haantii hambiyoodii oo dhoobo iyo dheri ka samaysan waxa la yidhaha meesha ku jiraan kasoo qaba. Meeyey iyo xaggee jiraa, intuu jiraa, ereydaas oo dhan erey lamid ah dhinaca kale kasoo qaba. Aayo ama mustaqbal ama wixii waxa soo socda qofka uu la kulmaayo ayadana raadi. Midda afaraad, haweeneyda aabbahaa qabo, xaaska kaleento aabbo oo qabo waxa loo yaqaan ayadana ama ay ku tahay. Shan, kicin, isku dubaridid, qaabeyn, qabanqaabo iyo wixii lamid a erey xambaarsan ayadana xagga kasoo raadi. Ereyadaas oo dhan ilaa 10 waayo, 10kaas mid walba midka kaleento aad ku aadinaysaa. Marka 10kaas erey iyo sharaxaadooda ka hor yaallo dhexda lambaradii ku qor, kaga shaqey hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan gelaynaa marka waxqabadka toddobaad. Sheekada yar oo meesha ku taalla ayaad akhrinaysaa, kadibna waxaad keenaysaa marka maamaha ama maamahyo loo codsan karo oo la qaadan karo. Waa kana marka beriba waxaa jira marka nin miskiin ah oo reeraha tuugsada iskaga dhex yar oo ciirtoodii iskala cabo, iskala socdo oo cuntadana iskala cuno. Muddo kadib marka waxaa la ogaaday in arrimo badan oo sir ah oo reerka gaar u ahaa dad kale ayagoo ku sheekaysanayan la arkay. Marka talow sheekadaas yaa gudbiye oo warkaas gudbin kara? Yaa kale maamahyada loo soo qaadan kara marka hal iyo laba iyo ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana samee badanaa. Marka kuwo kaloo badan saasoo kale usii keen. Waxaan gelaynaa marka waxqabadka sideedaad. Adigoo kaashanaya marka garaadkaada oo isku tashanaya, waxaad marka ugu yaraan qortaa marka qormo hal bog ah. Waxaad ka diyaarinaysaa heerarkii kala duwanaa ay soo martay marka dowladnimada Soomaaliya. Hadda gabaygii, guurowgii iyo waxaan ka hadalnay burburkii iyo waxaas samey kasii hor dowladnimada Soomaaliya heerarka ay soo martay, ugu yaraan marka hal bog inaad kasoo qortaa laga rabaa. Kadibna aad ama taabuurkii ama fasalkii ama meeshii markaas aad kasoo jeedisay. Ardayga, marka ciwaankeenii maanta ku saabsanaa uurka ka heshiiye guurowgii u tiriyay Allahu naxariistay abwaankii qaaliga Abwaan Maxamed Gacal Xaayo iyo waxqabadyadii ka dambeeyey, intaas ayay noogu egyihiin. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad u dhegeysateen.